Bilowga filimka waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Kevin Flame, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada dhifka ah ee guuleysatay. Waxa uuna milkiile ka ahaa shirkad aad u weyn, taasi oo lagu magacaabo Incom. Dhanka kale, wiilkiisa ayuu aaga sheekeynayay guulaha faraha badan uu gaaray iyo qaabka uu ku gaaray. Waxa uuna leeyahay, qadarinta aad arkaysa ee dadka i qadarinayaan ma ahan wax iska caadiya ee waa wax aan aniga keensada. Adigana sidaas ayaa lagu qadarin doonaa haddii aad dadaasho oo aad guulo fara badan aad gaarto sideedoo kale. Ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Kevin Flame in uu sameeyey brogram aad ula yaab badan, brograamkaasi oo lagu magacaabo Tron. Brograamkaasina waxa uu ahaa magaalo kale, magaaladaasi oo lagu ciyaarayo game, halka ay ku nool yihiin masaakiin iyo burcadba. Wuxuuna u ballan qaadayaa marka uu weynaado inuu meeshaas geyi doono si uu aaga soo guuleysto dadka ku nool magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, Kevin Flame iyo saaxiibadiisa dhammaan shaashadaha caalamka ayaga ayaa saarnaayeen, waxaana laga wada hadlayay brograamka ay soo saareen iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Dhanka kale, Sam marka uu weynaado wuxuu maalin uun rajeynayay inuu ka qaybgali doono tartankaasi ee lagu qabto magaaladaas. Muuqaalkiina wuxuu isku jarayaa 20 sano kadib. Halkaasna waxaan ku arkaynaa Sam oo weynaaday, haatana da'diis waxa ay ka saraysaa 22 ilaa iyo 24. Waa uuna tagi karaa magaalada uu sameeyey aabihiisa, taasi oo lagu magacaabo Tron. Hase ahaatee, wax uu aad ugu hamin jiray inuu ka qayb galo geemamka halkaas lagu qabto. Samna wuxa uu ahaa nin aad u dhib badan. Shirkadda aabihiisa ayuuna kusoo galaya si tuugnimo ah, asigoo rabo in uu aado magaalada Tron. Dhanka kale, waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Rachel Mick, kaas oo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada faahfaahin ka siinayay shirkadooda sida ay u shaqayso iyo waxa ay qabato. Ugu dambeyntii Sam waa la soo qabanayaa, sharciga ayaa la geenayaa, dib ayaana loo suudaanayaa. Arrinkan waxaa maqlayo aabihiisa Kevin Flame, asigana ma uusan ku sugnayn waqtilxaadirkaas magaalada, waxuuna usoo dirayaa saaxiibkiisa. Hase ahaatee, Sam waxa uu u sheegayaa aabihiisa saaxiibkiisa ficilkaasi qaabka daran wax ku kalifay in uu yahay jecel uu u qabo magaalada Tron, uuna doonayo in uu aado si uu aaga qayb galo tartamadaasi. Xaqiiqdiina aad ayaa lala yaabayaa Sam. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta laga saarayaa furo, furahaasi oo ahaa guri qadiimi ah. Hase ahaatee, waxaa loo sheegayaa in uu ka gali karo magaalada Tron. Ugu dambeyntiina Sam qolka ayuu gudaha usoo dhaafayaa asigoo cabsanayo. Si kastaba ha ahaatee, Sam ugu dambeyntii wuxuu is arkayaa asigoo jooga magaalada Tron. Markiisii ugu horreysay ayayna ahayd, aad ayuuna ula yaabayaa sida ay u qurux badan tahay. Intaa kadib Sam ciidan ayaa gacanta ku dhigayaan, waxaana loo soo kaxeynayaa dhankaas iyo tartamayaasha agtooda. Ugu dambeyntiina dharka tartanka ayaa loo gelinayaa. Halkan qofkii soo gala keliya tartan ayuu usoo galaa. Si kastaba ha ahaatee, Sam aad ayuu ula yaabanaa waxa dhacayo meeshan, waa ay ka duwaneed koonka uu ku nool yahay asiga. Isla waqtilxaadirkaasna mid ka mid ah tartamayaasha ayaa tartanka u baxayo, balse Sam wax khibrad ah kama uusan haysan, islamarkaasna waa laga badinayaa. Askarta meesha joogayna gacanta ayay ku dhigayaan, waxayna ogaanayaan in meesha lagu soo qalday, uusan wax khibrad ah ka haysan tartanka meesha lagu qabto ama lagu ciyaaro. Ugu dambeyntii Sam waxaa lasoo gelinayaa qol cidla ah, halkaasna waxa uu kula kulmayaa aabihiisa. Aad ayuuna ugu farxayaa markuu arko aabihiisa Kevin Flame. Waqtilxaadirkaasna waxa uu helayaa weel cusub, waxaana la barayaa qaabka loo ciyaaro geemka iyo sida ay shaxdu u socoto. Aabihiisana aad ayuu ugu faraxsanay maadaama uu wiilkiisa ka mid yahay tartamayaasha. Islamarkaasna Sam aabihiisa waa laga soo kaxeynayaa, waxaana loo keenayaa tartamayaal kale oo sidiisoo kale. Halkaasna waxaa ku bilaabanayo tartankooda cusub oo mooto wadista. Samna si qurux badan ayuu u wadayaa mootada. Mid ka mid ah ciidamada ayaana weerar ku soo qaadayo, asigana hab farsameysan ayuu aaga guuleysanayaa. Waqtilxaadirkaasna socodkiisa ayuu sii wadanayaa. Ugu dambeyntiina tartanka mootada asiga ayaa ku guuleysanayo. Haatanna waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Kuura. Sam ayayna usoo wadaysaa dhanka kale ee tartanka. Sam waxa uu kula kulmayaa nin isku sheegayo inuu yahay awowgiisa. Asigana waxa uu la yaabanay meesha uu kasoo baxay awowgan cusub, waayo weligiis ma uusan arkin. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayay waqti fiican ku qaadanayaan kuna cunteenayaan. Waxa uuna aga sheekeynayaa aabihiisa halkan wax uu ka yahay iyo sida laga qadariyo. Inuu dagaalyahaan weyn yahay ayuu u sheegayaa, balse uusan dagaal badneen. Si kastaba ha ahaatee, Kuur waxay u sheegaysaa Sam in ay dib u laaban doonaan, ayna ku laaban doonaan xaafadii ay kasoo baxeen. Intaa kadib waddada ayay kusoo dhacayaan. Samna wadista mootooyinka aad ayuu ugu fiicnaay, xitaana uma soo sheegin bixitaankiisa awowgiisa. Gadaal dambe ayuuna ka In uusan joogin Sam. Magaaladan Toronto waxaa joogay security aad u adag. Kuuri waxay u sheegaysaa Kevin Flame in ay dib u soo celisay Sam, waqtilxaadirkana ay hal meel ku wada sugan yihiin. Intaa kadib waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Jam, waana markii ugu horeysay ee kulmaan ayada iyo Sam. Dhanka kale waxaa jiray nin lagu magacaabo Caster, aad ayuuna usoo dhaweynayaa marka uu arko Sam, waa uuna ku faraxsanay in uu la kulmo wiilka uu dhalay mudanihiisa, uuna ka mid yahay xitaa tartamayaasha, asigana uu amar ka qaadanayo. Samna waxa uu u sheegayaa inuu ku guuleysan doono tartamayaasha halkan lagu qabto. Ugu dambeyntiina meesha waxaa ka dhacayo dagaal aad u weyn, qolo ka qolo ayaana loo kala baxaya. Halkaasna waxaa lagu dhaawacayaa Kuuri, dhaawac aad u weyn ayaana soo gaarayo. Hase ahaatee arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay Kuuri korkeeda wax dhiig ah kama imaanayo. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa tartamayaasha meeshan joogaan iyo shaqaalahaba in aysan ahayn bini aadam, ay yihiin gacan ku sameys ay samaysay shirkadda Inco. Sam iyo aabihiisana Kuuri ayay dadaal ku hayeen sida ay u soo kicin lahaayeen mar kale. Hase ahaatee ugu dambeyntii Kuuri waa ay soo kacaysaa ayadoo nabad qabto. Saddexdoodana meel ayay ku xambisnaayeen. Meeshana dagaal aad u weyn ayaa ka bilaabanayo, qolo kale ayaa kusoo duulayso, xaaladana waa ay qaraaraanaysaa. Ugu dambeyntiina Kuuri gacanta ayaa lagu dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Kevin Flame in uu leeyahay mataan asiga u eg oo wax walbana asiga isku qasayo. Hase ahaatee Sam iyo aabihiisa dhankooda ayay dadaal ka wadeen, Kuurina gacanta ayaa lagu hayay, waxa ayna rabeen in ay dilaan. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxaa kasoo gaarayo Kevin Flame iyo Sam, waa ayna ka badbaadinayaan cadowga gacantooda. Intaa kadibna dagaalo ba'an ayaa meesha ka dhacayo. Samna sida loo baahnaa ayuu u dagaalamayay, aabihiisana waa uu la yaabanaay. Si kastaba ha ahaatee Kevin Flame iyo mataankiisa ugu dambeyntii waa ay is arkayaan. Kevin waxaa lagu dhahayaa halkan ayaad ku dhiman doontaa, kamana bixi doontid adigoo caafimaad qabtid. Waqtilxaadirkaasna weerar ayaa lagu soo qaadayaa. Hase ahaatee Kuuri iyo Sam meel ayay ammaan ku ahaayeen. Kevin mataankiisana waxa uu rabay in uu dilo wiilkii iyo aabihiisa, xitaa Kuuri uu ku daro, balse taas uma suurtagalayso oo Kevin Flame ayaa cagta cagta u saarayo. Ugu dambeyntiina asigoo dili rabo Kevin ayaa awoodiisa la soo baxayo, labadoodana mid ayay noqonayaan, halkaas ayayna ku burburayaan. Sam iyo Kuurina sidaas ayay meesha aaga soo baxayaan. Samna aad ayuu aaga xumaay, maxaa yeelay aabihiisa ayaa hortiisa ku dhimanayay, welibana isagoon waxba u qaban karin. Ugu dambeyntiina meesha sidaas ayay ku burburaysaa. Kevinna meeshiisa ayuu kusoo laabanayaa, weliba isagoo nabad qabo. Waxa uuna ogaanayaa waxani oo dhan in ay ahaayeen khiyaali ay dad sameeyeen. Ugu dambeyntiina aabihiisa saaxiibkiisa ayuu la kulmayaa oo markii hore furaha gacanta ka saaray. Waxa uuna leeyahay waan xaqiiqsaday waxaana in ay yihiin khiyaali, mar kalena nafteeda baxar uma gelin doono. Ugu dambeyntiina meeshaas waa uu iskaga soo tagayaa. Banaankan waxa uu kula kulmayaa Kuuri oo bini'aadan. Si kastaba ha ahaatee waxuu ku codsanayaa in ay la jirkiisa ahaato. Isla waqtilxaadirkaasna waa ay ka ogolaanaysaa. Labadoodana mooto ayay soo qaadanayaan, magaalada ayayna gees ka soo galayaan. Hase ahaatee Kuuri waxay u muuqatay in ay ku cusub tahay magaalada. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, naguna soo biir, siina share garay muuqaalka. Mahadsanid.